Baarlamaanka waan la kulannay, waa qaabilnay haddaan golihii guurtida aan nahay. Hase ahaatee si sharaf leh ayaan isku salaannay. Kadib shir baan galnay, shir baan qaadanay. Shirkeennana wuxuu ahaa shir saxaafadda aan u madax bannaanayn ilaa ay haddana. Maxaan ku yidhaahdaa, horta markaan kuu sheego, annaga bataatanba himiladeenna iyo rabitaankeenna iyo sharafteenna wixii aan u dhisanay lixdeenna gobol, annaga gobol dad leeyahayna uma soconno. Teenaasna inaan ka noqonno waa habeenkii xalay oo tegey.
Ka wartaa?
See uga tanaasulaynaa? Waxaa weeye qofka raba in looga tanaasulo, sababta looga tanaasulaya maxay tahay? Adiga hadda guriga aad degantahay, adigu aad leedahay, bar iskaga tag, iskaga tanaasul haddaan kugu tashkiiliyo, ma wax kaa suuroobaya miya? Ma nagama suurtoodo annaga marnaba inaan dhul annaga aan leenahay aan bixino, nagama suurtoodo. Waa muqadas waaye lixdeena gobol. Inta qowmiyadoodoo degta waa la yaqaanaa: Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Soomaali Ilaahay inta degta waa la yaqaanaa, iyo Hawiye. Ilaahay waa kuu ron yahay, wuuna kaa ron yahay. Annaga marnaba ma yeelayno, mana ogolaanayno siyaasadan guracan oo gurigaaga ka tag ah. Meelay u socota iyo meelay ka socotana ma naqaano. Qaabka naloogu tijaabiyeyna waaba qaab aan la yaabanahayba.